Dabayaaqada sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-ka waxaa adduunka qabsaday dawada cusub ee loogu talagalay in lagula dagaalamo kansarka, taas oo lasoo saaray. Warbaahinta gudaha dalka Mareykanka iyo kuwa kale ee galbeedka ayaa sheegay in dawadan ay tahay mid aad loogu baahnaa. Waxaa lagu dhawaaqay in lagu guuleystay soo saaridda dawada cusub ee kansarka lagu daweeyo. Hay-adda dawada iyo cunnada u qaabilsan Mareykanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FDA ayaa ku dhawaaqday 15-kii bishii sideedaad ee sanadkii 2019-kii in wixii markan ka dambeeya loo adeegsan doono kansarka dawada lagu magacaabo Rozlytrek, oo sidoo kalena loo yaqaano Entrectinib, haddii bukaanka laga helo jiinka la yidhaahdo ROS isku dhexyaaca oo uu jiro kansarka ku faafaya sambabada wax ka badan 80%, iyo marka uu jiro isku dhexyaaca hidisidaha la midooba kuwa kale ee badiya kansarka laguna magacaabo NTRK. Dawadan lagu magacaabo Entrectinib waxaa loo adeegsan doonaa dadka waaweyn iyo caruurta ka sareysa da-dooda 12-ka sano, iyada oo lagula tacaali doono kansarka leh calaamadaha ama hababka aan kor ku soo sheegnay, islamarkaasina ah kan adag ee aan dareeraha ahayn. Dawada Entrectinib waxaa lagu soo tijaabiyey noocyo badan oo kansarka ah, sida kansarka naasaha, kansarka xameetida, kansarka mindhicirada, kansarka taranka qeybihiisa ku dhaca, qanjirada dheecaanka, kansarka sambabada, qanjirada dhuunta, ganaca iyo kansarka maqaarka. Dadkan oo jiinkooda roosiga laga helay kansarka sambabka ee yarna aan qabin, dawadu 78% waa ay ka yaraysay, cudurkiina waa uu ka shuuqay. Jiinka la yidhaahdo ROS waa hidiside naqshadeeya dheecaanka borotiinka tyrosine kinase, kaas oo door weyn ka qaata xadaynta koriimada iyo weliba badashada qaybaha jirka. Marka ciladan ay ku dhacdo dheecaankan, waxaa timaada badasho iyo koriimo aan xad lahayn oo qaybta xanuunku ka jiro ku baaha. Marka si loo joojiyo koriimada aan maamulka lahayn ayaa dawadan la siiyaa bukaanka, sidaa ayuuna ku caafimaadaa oo kansarka uu ku joojiyaa inuu isfidiyo. Erey cilmiyeedka loo yaqaano NTRK oo ah hidiside caddaynaya kansarka kadib marka uu la falgalo noocyada kale ee hidisidaha, islamarkaasina dira fariimo jirka u turjumaya in loo baahan yahay isbadin iyo qaybo kale oo dheeraad ah, markaana halkaa kansarka uu ka abuurmo. Si la mid ah jiinka la yidhaahdo ROS ayay dawadan u joojinaysaa fariimaha hidisidaha, markaana halkaa waxaa ku joogsada koriimada kansarka iyo xanuunka bukaanka uu dareemayo. Dawadan cusub ee lasoo saaray ee la yidhaahdo Entrectinib waa dawo bukaanka uu ka qaadanayo afka marka laga helo labada hidiside ee kale ah jiinka ROS iyo midka kale ee la yidhaahdo NTKR, kuwaas oo caddayn u ah kansarka iyo in uu ka gudbi karo qaybaha uu hayo oo uuna ku faafi karo qaybo kale. Dawadan waxaa qaadan kara oo keliya dadka da-dooda ay ka weyn tahay 12-ka sano. Xanuunka kansarka oo dunida dhibaato weyn ku hayay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaasina dad badan u geeriyooday, ayaa waxaa dawadiisa oo la hela ay uga dhigan tahay dadka inay ka gudbi doonaan mid ka mid ah imtixaanada adduunka. Waxaa dad badan oo ka tirsan khubarada caafimaadka, gaar ahaan kuwa galbeedka iyo Maraykanka, ay isku raaceen in dawadan la ansixiyey ay tahay tii ugu habbooneyd iyo waqti dadku ay u baahan yihiin. Marka loo fiiriyo adduunka, dadka uu saameeyey xanuunka kansarka aad ayuu u badan yahay, gaar ahaan Afrika. Marka la eego dadka, dayacaad iyo dawo la-aan ayaa isugu biirsaday, taas oo keentay in xanuunkan kansarka uu ku sii baaho. Jirka bini'aadamka waxa uu u samaysan yahay qaab cuntada aan cunno uu u kala sooco. Cuntooyinka inta badan la shiido ayaa ah kuwa caafimaadka jirkeenna u wanaagsan, sida cilmi baarayaal ay sheegeen. Sida ay xuseen cilmi baarayaal caafimaad ah oo u dhashay dalka Faransiiska, cuntooyinka warshadaysan iyo xanuunka kansarka waxaa ka dhexeeya xiriir aada u weyn. Warbixintan ay soo saareen ayaa waxaa lagu sheegay in lagu waraystay 1500 oo qof, waxaana ay bidhaamiyeen in kolba inta aad badsato cuntooyinkaasi aad u sii dhowaanayso halista cudurka kansarka. Aad ayay u sareysaa digniinta dhakhaatiirtu ay soo saarayaan, balse waxay kula talinayaan in cuntooyinka caafimaadka leh ay yihiin kuwa kaa baajin kara xanuunkaasi kansarka.
Cuntooyinka warshadaysan ee dhakhaatiirtu ay ka digayaan waxaa ka mid ah soo saarka badan ee rootiga iyo kuwa la midka ah, waxyaabaha macaan ama dhadhanka leh ee faakidaysiga ah ee la cuno sida jibsiga la qalajiyey ee bacaysan, shukulaatada iyo macmacaanka kale, cabitaanada aysidka leh iyo kuwa macaan ee warshadaysan, hilibka cas iyo kalluunka la baceeyey, baastada aan u baahnayn karinta ee wadata maraqeeda ee bacaysan, hilibka la qaboojiyey ee diyaarka u ah keliya in la cuno, iyo cuntada kale ee laga sameeyey sokorta, saliidda iyo dufanka ee bacaysan. Jirkeena markasta waxa uu cadaadis xoog badan uu la kulmayaa marka aan qaadano cuntooyinka shiilan. Taas waxa ay sababaysaa in jirkeena uu u nuglaado inuu ku dhaco xanuunka halista badan ee kansarka, sida ay sheegeen baarayaal caafimaad oo ka soo jeeda dalka Faransiiska. Tusaale ahaan, sida lagu xusay dib u eegis daraasad ah oo lagu taageerayay mid ka mid ah daraasado horey ee u soo saartay WHO, hilibka warshadda lagu dubo wuxuu 9% uu sare u qaadayaa halista kansarka marka la barbar dhigo hilibka kale ee caadiga ah. Haddii maalintii aad cunto 50 garaam oo ah hilibka la warshadeeyey, waxaa 18% kor u dhacaya fursadda ah inuu kansarka kugu dhaco, sida ay sheegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Balse WHO waxay aada u adkeysay in hilibka uu leeyahay fursad caafimaad, waana sababta midda ay dhakhaatiirta u sheegayaan in la iska yareeyo cunidda hilibka cas, balse aan la iska wada daynin. Hilibka soo mara warshadda waxaa ka dhintay unugyada adag ee ka dhiga inuu halaabo ama uu sii fiicnaado, ama waxaa isbedela dhadhankiisa. Sababta ugu weyn waa daaweynta ku daridda cusbada ka ilaalinaysa inuu halaabo ama uu qiiqo. Dhakhaatiirta ayaa ku talinaya si hilibka uu kuugu macaanaado xawaajka iyo waxyaabaha kale ee lagu macaaneeyo oo ay cusbada kow ka tahay inaan iska yarayno.